Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Hirkaab Academy. Maanta waxaanu sameyn doonaa billboard designkan. Waxaanu ku sameyn doonaa softwareka Adobe Illustrator. Marka si aan iskula sameyno designkan, waxaa linkii hoose kala dadi kartaa sawirada aan isticmaalayno, aan ku isticmaalayno designkan. Marka ugu horeysa, waxaad soo furanaysaa fileka aan ku sameynayno designkan. Waxaan ku dhufanaysaa file, kadib waxaad ku dhufanaysaa new, ama shortcutka waxaa isticmaali kartaa Control N. Marka waxaa isticmaali doonaa cabir markaasi ah 200 centimeter, iyo sidoo kale waxaa isticmaali doonaa 100 centimeter. Kadib markaad doorato titlekana, waxaad ku qori kartaa magaca u baahan tahay. Waxaad dhigi kartaa board design. Kadibna meesha waxaad ku dhufan kartaa create. Kadib markaan fileka sameyno, markii ugu horeysa waxaan ka bilaabeynaa inaan qoraalada qorno, sidoo kale shapeska aan sameyno. Waxaad soo dooranaysaa text tool, waxaad ku dhufanaysaa halkan. Kadib waa soo weyneyn doonaa, move toolka ku laabanaya, kadib waa soo weyneyn doonaa. So double click ayaa siin doonaa si aan u qoro. Kadib waxaan ku qori doonaa Basto Electronics. Kadib qoraalka waa soo weyneyn doonaa ilaa iyo intaas kale. Kadib waxaa ka bedeli doonaa fontiga. Waxaa u bedeli doonaa marka fontiga loo yaqaano Eras Bold. Okay, kadib waxaa yaraa soo yareyn doonaa intaano kale. Kadib waxaa u bedeleysaa capitalize. Si fudud waxaad ku dhufan kartaa saddexdaas dhibic qaybta propertieska. Kadib waxaad ku dhufan kartaa qaybtan. Kadib markuu qoraalka far waaweyn noqdo, waxaad kusoo aadinaysaa centerka ama dhex bartamaha. Waxyarna waa yareyn kartaa. Kadib intaanoo kale koobiyeyn doonaa, altaa la qaban doonaa, hoos ayaa usoo drag gareyn doonaa. Kadib waxaan ku qori doonaa adeeg electronic dhammaystiran. Kadib waa soo yareyn doonaa, waxaan ku aadin doonaa centerka. Kadib waxaa bedeli doonaa marka fontiga. Marka isla fontiga isticmaali doonaa, balse waxaa ka dhigi doonaa qaybta markaasi mediumka ah. Sidoo kale waa capitalize. Waxaa ka bixin doonaa marka capitalizeka, oo waxaa active i ah still qaybtan capitalized oo t t da. Kadib waxaa weyn waa ka bixin doonaa, wuxuu noqon doonaa marka mid caadi ah. Okay, so marka labadooda isku aadinaysaa oo dooranaysaa. Kadib waxaa dhihi doontaa centralize. Kadib hadda waxaan sameynaynaa marka shapeska. Shape waxaad soo qaadanaysaa marka ellipse tool ah. Kadib halkaan aad soo drag gareynaysaa. So haddii aad doonaysa cabirka, waxaad ka dhigaysaa sida caadiga 40 40 ka dhig. Kadib kan kale markaa ku hareereysan oo stroke waxaa samayn kartaa kan copy, Control C, Control Shift V leh, isla meesha ayuu ku dhigi doonaa. Kadib waxaa la qabataa Alt iyo Shift la qabo, weyney. Waxaa u bedeleysaa marka stroke. Kadib waa ujeeda isla markii sidaas noqonaya. So haddii asina aad rabtid cabir gaar inaad siiso, 45 ayaa sii kartaa iyo 45. Kadib ase waxaad sameynaysaa marka strokegiisa waxaad ka dhigaysaa 25. Kadib intaas bisa u baahan nahay. Waxyar marka kan aan ku darno, because space badan aa u dhexeeyo. Okay, 42 ka dhigay kan gudaha, kan kale banaankana 45. Kadib waxaad sameynaysaa marka copiyey, shift la qabo markaa kobiyeynaysa marka si markaas space ahaan laiskula simo. Kadib Control D, Control D ayaa dhigi kartaa, oo waxaa la sameynaya marka in markaas afar xab laga dhigo. Okay, so dhex bartamaha kusoo aadi, waxyarna waa soo yareyn kartaa. Kadib waxaa sameynaynaa borderkii ku hareersanaa. Kadib waxaa soo qaadanaysaa rounded rectanglekaas. Kadib roundedkana waxyar ku dar. Kadib stroke bedel. Strokena meesha waxaad ku qoraysaa 10 oo kale. Kan waxyar soo yareyn doonaa oo meel dheer ah. Kadib qaybta hoose bisa inoo dhiman. Waxaa rabaa dhinacan inaa sidaan oo kale u sameyno qaabkan. So marka qaabka iska fududa, already horaa ka fahmi kartaa. Waxaa weeyaan shay waa soo qabsanaysaa, kadib sidaan oo kale ugu soo drag gareynaysaa, shape rectangle caadi ah. Kadib qaybtaana click ku siinaysaa hal dhinac, kadib saana usoo drag gareynaysaa. Waa intaas keliya. Marka xogo yar wuu weeyahay, waxyar iska gaabi. Kadib qayb gees ku dhufo, kadib sidaa u drag garey. Kanoo kale marka koobiyey, marka waxaa dhehaysaa si ay dhinacan kale u jeediso, waxaad ku dhufanaysaa right click. Kadib waxaa dhehaysaa transform, kadib reflect dheh, kadib okay dheh. Qaybta hoose iyo markaasi waxaad ku aadinaysaa qaybtan geeska ah. Tan sidoo kale samayn kartaa alignmentiga qaybta geeska, qaybta hoose dhigi kartaa. Almost marka waxaa inoo haray qaybta numberka oo keliya. Qaybta marka waa jari doonaa, waxaa u bedeli doonaa markaa shape, si markaas shape builder toolka u isticmaalo. So marka waxaa soo dhigi doonaa shape rectangle ah. Waxaa isla dooran doonaa marka wareega iyo sidoo kale rectanglekan. Kadib Shift M ayaa dhigi doonaa, kadib alta la qaban doonaa, qaybta waa jari doonaa. Marka sidaas fudud ayaa markaa loo jaraa qaybta loo baahan yahay. So qaybta hoose marka waxaa ku qori doonaa number. Intaan number ku qorin, waxaa jiro warwareeg jira halkaa u sameynay. Almost marka line tool soo qaado, line yar iyo sidoo kale wareeg ayaa u sameynay. So markaa soo qaadato, almost waxaa ka dhigaysaa marka 4 ama 5 oo kale. Kadib waxaad soo qaadanaysaa marka ellipse toolkii wareega ahaa. So ellipse toolka marka mar walba shift la qabo, almost shape walba aad sameynaysid.
Okay, so intaas kalaa rabnay. Waxyaraa dib u sikin doonaa, kadib waa soo daraajareynaa, dhinaca kale u rabaa. Marka waa soo jeedinaa, right click, transform, reflect ayaa dhihi doonaa, dhinaca kale loo soo jeedinayaa, kadib okay ayaa dhihi doonaa. So waxyar waa sikinaa marka intaas kale. So haddaa lambarka qori doonaa, marka halkaan click ku siin doonaa, marka laba lambar qori doonaa. Kadib waxaa bedeleysaa fontiga. Hadda waxaa isticmaalaya fonti ay ku qoran tahay Pancras Regular. So marka waxyar soo yaray, marka dhexda kusoo aadi. So hadda marka waxaa diyaarinay billboard keeni, gaar ahaan qaybta shapeska iyo sidoo kale qoraalada ayaa diyaarinay. So marka hadda waxaan siinaynaa color, kadibna waxaan soo gelinaynaa sawirada. So colorka isticmaalayna waa mid gradient ah. So marka labadan color isticmaalona. Marka already waxaad sameynaysaa shapeka dooro, so gradient aad dooranaysaa. So almost haddii markaa gradient colorka kuu saarnaanayo, so si aad colorka u saarto halkaana ku dhufanaysaa. Qaybta markaad ku dhufato, halkaa hexadecimal koowaad aad ku qoraysaa. Okay, hexadecimal koowaad aad ku qoraysaa, kadibna halkaa qaybta kale hexadecimal labaad aad ku qori doontaa insha Allah. Marka sidaasaad ku sameynaysaa. So marka hadda waxaa soo gelin doonaa sawirada. Qaabka sawirada loo soo geliyay si gaara usoo baranay. So laakiin sawirka ugu horeeyaa soo gelin doonaa insha Allah, sawirada kalena waa lamid. Marka sida caadiga ah waxaa aadaysaa qaybta marka sawirada ay ku yaalaan. So hadda sawirada folderka ay ku jiraan. So almost marka sawirka ugu horeeya oo kale soo qaadanaysaa, kadib drag and drop waxaa kusoo daraajareynaysaa Adobe Illustratorka. So marka sawirka waxaa dhiday qaybtan, so qaybtan ku aadin doona sidaan kale. So marka waxyaraa weyneynaysaa, kadib gadaal aa marinaysaa. Marka right click, kadib arrange, kadib send to back, ama waxaad isticmaali kartaa shortcutka aa ujeedaan, Control Shift open bracket. Okay, kadib waxaad dooranaysaa marka sawirkii iyo shapeka isla dooranaysa, Control 7 ayaa dhehaysa ama right click, make clip mask. So sida caadiga markaa doortana shapeka dhinacana ka dooran karaa. So qaybtaana koodii hore dooranaya, kadib waxaad dooran doonaa shapeka. So waxaa siin doontaa marka four, markaasi stroke four ilaa four ayaa siin doontaa. Marka saddexda kalena waa lamid, sidaan oo kale sameynaysaa. Marka hadda dhammaan sawirada waa gelinay. Wax yar marka saa ujeedaan qaybtan oo borderkan ku dhaday, waxaa sameynaysaa marka borderka weyneynaysa wax yar, dhinacan u siki, sidoo kale dhinacan u siki. Sidoo kale waxaa sameynaysaa centralize inaad dhahdid. Kadib waxaad sameynaysaa afartooda marka isla dooro, kadib wax yar soo yareey. Kadib afartooda marka waxaa dhahdaa right click, group, kadib waxaa dhihi doontaa centralize. Kadib halkaas ku simi doonaa hadduu lidmo. Waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka faa'iideen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.